Taariikhda dunida waxaa ku yar hogaamiyaal raad ku reebay qarankooda iyo caalamka sida Nelson Mandela. Waxa uu noqday astaan caalami ah oo lagu xusuusto halgan, dulqaad iyo hogaamin ku dhisan cafis iyo dib u heshiisiin, inkastoo noloshiisa qayb weyn ku qaatay xabsiga. Nelson Mandela waxa uu ku dhashay 18-kii Julay 1918-kii tuulada Mvezo ee gobolka bari ee Cape ee dalka Koonfur Afrika. Wuxuu ku soo barbaaray xilli dalkiisu si qoto dheer ugu kala qaybsanaa midab ahaan, iyadoo dadka laga tirada badan yahay ee caddaanka ay gacanta ku hayaan awoodda siyaasadda, dhaqaalaha iyo hay-adaha dowladda, halka dadka madow oo ahaa shacabka ugu badan ee dalka laga qaaday xuquuqdoodii asaasiga ahayd. Nidaamkii midabta koorka ee ka jiray dalka South Africa ee loo yaqaanay apartheid wuxuu dadka u kala saaray midab. Dadka madow looma ogola inay si xora u degaan meel kasta, inay helaan waxbarasho iyo adeegyo la mid ah kuwa caddaanka, ama inay si buuxda uga qayb qaataan maamulka dalkooda. Xitaa xaqii ay codkooda ku dooran lahaayeen hoggaankooda waa laga qaaday, waxaana noloshooda maalinlaha ah hareeyey takoor iyo cadaalad darro sharci lagu ilaaliyo. Mandela waxa uu bartay cilmiga sharciga, wuxuuna ku biiray ururka African National Congress, isagoo rumaysnaa in nidaamkaas lagu soo afjari karo halgan siyaasadeed iyo abaabul bulsho. Muddo dheer waxa uu hormuud ka ahaa dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu dalbanayay sinaan iyo xorriyad. Hase yeeshee, markii dowladdu ay sii kordhisay xarigga, dilalka iyo caburinta dadkii ka soo hor jeeday nidaamkii midabta koorka, halganku wuxuu galay marxalad cusub oo adag. Sannadkii 1962-dii ayaa la xiray Mandela, waxaana 2 sanno kadib lagu xukumay xabsi daa'in. Waxa uu xabsiga ku jiray 27 sanno, badankooduna wuxuu ku qaatay jasiiradda Robben Island, halkaas oo ku qaban jiray shaqooyin adag, isla markaana uu la kulmay nolol aad u qallafsan. Inkastoo uu ku jiray xaalado adag, waxa uu sii watay inuu noqdo astaan dhiirigelin u ah malaayiin qof oo rumaysnaa in maalin uun Koonfur Afrika ay xor noqon doonto. Dabayaaqadii 80-aadkii, cadaadiskii gudaha iyo kii caalamigaha ayaa si weyn ugu kordhay dowladdii midabta koorka. Madaxweynihii Koonfur Afrika xilligaas, Frederick William de Klerk, waxa uu garwaaqsaday in nidaamku aanu sii jiri karin, wuxuuna sanadkii 1990-kii amar ku bixiyey in Nelson Mandela la sii daayo, islamarkaana la bilaabo wadahadallo lagu soo afjarayo nidaamkii cunsuriga ahaa. Sii daynta Mandela waxay noqotay bilowga bog cusub oo taariikhda Koonfur Afrika ah. Halkii uu dalka u horseedi lahaa aargoos iyo colaad cusub, waxa uu doortay waddo ku dhisan is-afgarad iyo dib u heshiisiin. Wuxuu rumaysnaa in mustaqbalka dalka lagu dhisi karo wada noolaanshiyo, halkii lagu sii adkaysan lahaa kala qaybsanaantii hore. Sanadkii 1994 ayay Koonfur Afrika qabatay doorashadii ugu horreysay ee qof kasta, madow iyo caddaanba, uu si siman codkiisa u dhiiban karo. Doorashadaas taariikhiga ahayd ayuu Nelson Mandela ku guulaystay, isaga oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ee dalkaas si dimuqraadiya loo doorto. Intuu xilka hayay, waxa uu xoogga saaray dibudhiska qaranka, midaynta bulshada iyo soo celinta kalsoonidii ka dhex luntay shacabka. Wuxuu ku dadaalay in hay-adaha dowladdu ay u adeegaan dhammaan muwaadiniinta si siman, islamarkaana uu dalku ka gudbo dhaawacyadii ka dhashay tobannaan sanno oo takoor iyo kala qaybsanaan ah. Hogaamintiisu waxay noqotay tusaale ay dunidu ku ammaanto si dal colaad iyo nacayb muddo dheer soo maray loogu hogaamin karo nabad iyo wadajir. Nelson Mandela waxa uu geeriyooday 5-tii Disembar 2013-kii, isagoo 95 jira. Si loo maamuso kaalintii uu ka qaatay horumarinta nabadda, cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha, Qaramada Midoobey waxay 18-ka Julay u aqoonsatay maalinta caalamiga ah ee Nelson Mandela. Haddii hal cashar laga baran karo hogaamintii Nelson Mandela, waa in hogaamiyaha weyn aanu ahayn kan guusha ku gaadha xoog iyo cabsi, balse uu yahay kan awood leh inuu mideeyo bulsho kala qaybsan, cadaalad ku hogaamiyo shacabka, isla markaana danta qaranka ka hormariyo dareenka shakhsiga ah. Dhaxalka uu Mandela dunida uga tegey wuxuu xusuusinayaa in dulqaadka, mabda'a iyo hogaaminta wanaagsan ay beddeli karaan taariikhda ummad dhan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.